Maleeshiyo hubeysan oo hooyo iyo caruur ay dhashay dil ugu geystay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud.
Xafiiska xeraarinta Galmudug oo dil ku fuliyey nin horay dil uga geystay deegaan hoostaga magaalada Guriceel.
Xukuumadda Soomaaliya oo mar kale digniin ka soo saartay dibadbaxyadii mucaaradka ay qorsheynayeen inay ka dhigaan magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo meel mariyey heshiisyo iskaashi oo ay dowladdu la gashay qaar ka mid a dalalka caalamka.
TPLF oo beenisay in Eritrea ay kala shaqeyneyso burburinta Itoobiya xilli dacwad ka dhan ah labada dhinac Itoobiya ay u gudbisay Qaramada Midoobay.
Itoobiya oo ku eedeysay Eritrea iyo TPLF inay iska kaashanayaan burburinta dowladnimada dalkaasi.
TPLF iyo Eritrea oo lagu eedeeyay inay doonayaan inay dagaal ay ku burburiyaan dowladnimada Itoobiya.
Madaxda dalalka caalamka oo soo dhaweeyey heshiiskii xabajoojinta ay wada gaareen Xamaas iyo Israel.
Iyo Faransiiska oo ra-iisul wasaare cusub yeelanaya. Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhduna waa 9-ka bisha Oktoobar 2025. Cabdicasiis Siciid Beereed oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramayay. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, maleeshiya hubaysan ayaa hooyo iyo caruur ay dhashay waxa ay dil ugu geysteen deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud, sida warkan uu inoogu faahfaahinayo Xasan Axmed Maxamed.
Maleeshiya hubaysan ayaa dil naxdin leh waxaa duleedka deegaankaasi xalay saq dhexe ay ugu geysteen, Allah u naxariisto, hooye Sahre Cartan Xirsi iyo saddex gabdhood ay dhashay, kuwaasoo kale ah Nuurte Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed Maxamuud iyo Faase Axmed Maxamuud, kuwaasoo dhammaantood ahaa qoys ku noolaa duleedka deegaanka Marcaayo oo ah deegaan hoostaga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Falkaas ayaa la sheegay in la xiriiro aanooyin qabiil oo muddooyinka lasoo dhaafay ka taagnaa deegaanka Qaayib iyo deegaano kale hoostaga. Falka lagu dilay hooyada iyo gabdhaha ay dhashay ayaa naxdin weyn ka abuuray deegaankaasi, waxaana lagu tilmaamay dhacdadii ugu foosha xumeed ee ka dhacda deegaanka Qaayib iyo deegaana hoostaga. Waxaa la sheegay in dhacdadaasi ay tahay dhacdo murugo weyn xambaarsan, islamarkaasna loo baahan yahay in maleeshaad ka dambeeya falkaasi gacanta lagu soo dhigo. Waxaa la sheegay in dilka hooyada iyo gabdhaha ay dhashay loo adeegsaday toorey, laguna gowracay duleedka guri ay ka deganaayeen kadib markii laga kaxeeyey hoyga ay deganaayeen. Falkaasi lagu dilay, Allah u naxariista, hooye Sahre Cartan Xirsi iyo carruurta ay dhashay ayaa waxaa saaka u sababay in baraka xoogan uu ka bilowda deegaanka Qaayib iyo deegaano kale. Gudoomiyaha degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud oo warbaahinta la hadlay waxauu sheegay in dhacdadaasi ay tahay fal argagax leh, islamarkaasna loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigay maleeshaad ka dambeeya falkaas. Waxaa sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in dhacdada noocaan ah laga garaabo, loona baahan yahay in Galmudug iyo dadka maleeshaadka ay kasoo jeedaan ay xil iska saaraan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in falalka noocaan ah ee gowraca ah ee lagu yaqaana kooxaha argagixisada ah, islamarkaasna la yaab iyo fajac ay ku noqotay in maleeshiyaad deegaanka ah ay geystaan fal gowrac ah oo loo geysto hooyadii carruur ay dhashay. Falkaas uu sheegay in argagax weyn uu ka abuuray deegaanka falkaasuu ka dhacay. Waxa uu sheegay deegaanka falka uu ka dhacay in saaka xiisad culus ay ka taagan tahay, islamarkaasna wax walba ay dhici karaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasanow, waa ka xunnahay, wax aan weli hore u dhicin oo uguba ayaa meeshan ka dhacay. Dad masaakiina oo marasa in la laayo ama la badbareeyo waa wax ugub nagu ah, waa wax aan aad uga xumaanay, waa waxaan weli dhigahnaga kusoo dhicin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aadaan uga xunnahay. Wixii sameeyena kolleytu wax magaratay ahaayeen, laakiin waa dhacdo ugub nagu ah oo aan aad uga xumaanay in haween intaas tiradoodu gaarayda oo gaaraya afar gaaraya la laayo. Waa dhacdo aan aad uga xumaanay, aad noogu uguba oon weli aanan arag. Waa ka xunnahay, waan xambaarayeynaa ciddi falkaas geysato. Niyo waa meel yaroo baraa ku yaalaan oo la yidhaahdo Qaran. Waxay u dhowdahay deegaanka Qaayibay u dhowdahay, Qarana la yidhaahdaa. Marka waa deegaankaas baraagaaleyda waaye. Marka halkaasa la igu sheegay. Kolley aana qabiil meesha waa ka jiri jirtay, ilma iyo gabdhana waxba lama yeeli jirin. Dhacdadan dhacdo ugub lagu awaaye. Marka waxaan isleeyahay waxay daba socotaa aanadii qabiil, maadaama inta gabdhihii loo yimid oo meeshii ay joogeen laga kaxeeyey, meelaha markii la marsiinayo la laayay. Waxay noo egtaa kolley inay aanadii qabiil daba joogto. Sidaasaan ku maqalna warbixintan oo kugu sheegay, annagu maana dul tegin. Wallahi anaga niyo hadda ma cadayn karno, ma dhihi karno waa argagixiso, waa sidaas ma dhihi karno, maadaama meeshaan nimankan ay ka yimid meel qabiilka xaggiisa ay tahay. Haddana sabab hadda argagixisadu ay qorshahaas u sameeyaan deegaanka kama jirin. Marka wixii jirana waa iska soo baxayaan, wax qarsooma maal dadku dad isyaqaano ood wadaaga waa. Waxaan ka dalbanaynaa dadkii falkaas geystay in lasoo qabto, sharciga la hor keeno. Walaal macaa, tan caano qabiil way ka duwan tahay, tan caano qabiil way ka duwan tahay. Waxaa la yidhahda waa dad marasa.
Masaakiin iyo ninka la yidhahdo gabdho. Marka aanan qabiil lama dhihi karo, tan lama dhihi karo. Halkaasi xushmada geystay, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay gacanta kusoo dhigto, maadaama ay soo galeen deegaanka dowladda ka talido. Waa afar gabdhood waaye, waa saddex gabdhood iyo hooyadood, afartaas waa sida warbixinta lagu soo gaartay. Wallahi deegaanka xaaladiisu way kacsan tahay, wixii aada looga murugeysan yahay dhacdadiiya dhacda dadka ugu ah, marka aaday u kacsan taha. Dabcan wixii tallaabo aan qaadayna hadee la yidhaahdo waa diban kasoo sheegi doonaa. Hadda waxa waaye howlaha socda, bal howlahaasaan kabar sugayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhacdadan lagu gowracay hooyo Sahre Cartan Xirsi iyo carruurta ay dhashay ee ka dhacda deegaanka Marcaayo oo hoostaga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ayaa ah fal naxdin weyn ka abuuray deegaanka, waxaana la tilmaamay in saake baraka xoogan uu ka jiro deegaanadaas.
Xafiiska xeer ilaalinta Galmudug ayaa dil ku fuliyey nin horey dil uga geystay deegaan hoostaga magaalada Guriceel, sida warkan ay ku faahfaahinayso Sahre Cabdirasaaq Maxamed.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta dil toogashaa ku fuliyay Allaha u naxariistee Nuur Xirsi Warsame oo horay deegaanka Dhagax Buur oo hoostaga degmada Guriceel ugu dilay Allaha u naxariistee Axmed Weli Maxamed Salaad oo horay xukun ugu riday maxkamadda gobolka Galgaduud. Waa kan mid kamida saraakiisha xafiiska xeer ilaalinta Galmudug oo warbaahinta la wadaagay xogta xukunka lagu fuliyey ninkan ku eedeysnaa dilka qof kale.
Bismillah. 2dii bishii 8aad 2025, xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud qaybteeda ciqaabta laanta tashiga gacanku dhiigle Nuur Xirsi Warsame ina Maryan Diiriyo Odowaa, 45 sano jir ah, ku dhashay Matabaan, degan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeeraalintu ku soo eedeeyey inuu si kasa u dilay marxuum Allaha u naxariistee Axmed Weli Maxamed Salaad, taariikhdu markay ahayd 26dii bish 7aad 2025, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 10 saac oo galabnimo, falkaasoo ka dhacay deegaanka Dhagax Buur ee hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Kadib dhegaysiga garmaqallo kala duwan, maxkamaddu waxay ku heshay dembigii lagu soo eedeeyey gacanku dhiiglah taariikhdu markay ahayd 6dii bish 8aad 2025, kaasoo ahaa dil toogasho ah. Xukunsanaha ayaan wax racfaan ah ka qaadanin xukunka maxkamaddu ku xukuntay, wuxuuna noqday mid dhaqangal ah. Maanta oy taariikhdu tahay 9kii bish 10aad 2025, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ah. Wabillahi tawfiiq.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay digniin ka soo saartay dibadbaxyo mucaaradku ay markaa qorsheynayaan inay ka dhigaan magaalada Muqdisho maalmo kadib, sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Maxamuud Cabdi.
Qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulamo iyo weliba wadatashi qeybo ka mid a kula yeeshay magaalada Muqdisho waxgaradka ku nool ayaa ugu digay inaynan qayb aysan ka noqonin dibadbaxyada inta badan ay ku baaqayaan mucaaradka. Waxaana qayb ka ahaa kulankaasi wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaq ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Eeley, oo kulanka ula yeeshay waxgaradka dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaana ugu digay inaynan qayb aysan ka noqonin dibadbaxyada mucaaradku ay ku baaqeen. Xasan Eeley ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi isku soo bax sababi karo khasaaro kana soo gaari karo qofka ama in ay ka dhashaan rabshado waxyeelan karayo nabadgelyada iyo weliba hantida shacabka, kana digay inaysan qayb aynan ka noqonin dibadbaxyada mucaaradka inta badan ay ku baaqaan.
Waayabun dambe way hanuun habadaday inil erhalaas la bahoy hal hal sahal weeloy sidana hal weeloy dhallinyaroy hooba lahbaho banaan la kooyo walaa anka yar oo dhii kor inil oo dad isdardaraan oo adaka kufta waay may dangakinka jarin ada kufta. Marka inuu banaanhanka bana diyaaragenina, inuu nabadgelyo ku shaqeyna diyaaragenina.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu dhalinyarada ku booriyey inay adkeeyaan nabadgelyada oo ayna la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee ku howlan xasilinta caasimadda.
Nabadgelyadu way ogtiine faa'iido badana leta, way faa'iido leta shaksiga isu naftiisa ku bilowdaas nabadgelyada. Haddiiba nabadgelyo injarna lan owal faa'iidi karo babajaro qofka bini aadamka eh walaa aan ka horreeyo oo isa aan ka horreeyo inuu isku shaqeeyata nabadgelyadu waay. Dhalinyaro inay nabadgelyada una ku shaqeyna ballan qaadanana.
Sidoo kale waxaana uu inta badan ku adkeeyey in kaalinta ugu muhiimsan dhalinyaradu ay tahay midda maanta loo baahan yahay.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliyana waxa ay meel mariyeen heshiisyo dowladda ay la gashay qaar kamid ah wadamada caalamka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa Ayaa lagu ansixiyey saddex heshiis oo ku saabsan dhinacyada waxbarashada iyo cilmi baarista, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya. Heshiisyada is-afgaradka ah ee ay ansixiyeen golaha wasiirada soona gudbisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa kala ah: heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda kuna saabsan waxbarashada, heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar kuna saabsan tacliinta sare, iyo heshiis is-afgarad oo isna u dhexeeya Soomaaliya iyo Algeria kuna saabsan tacliinta sare iyo cilmi baarista, ayaa lagu yiri qoraalkan. Ugu dambeyntii, kulankan oo uu gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa looga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga warbixino la xiriira amniga guud ee dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Itoobiya ayaa waxa ay Qaramada Midoobay u gudbisay digniin ku aadan in Eritrea ay isku diyaarinayso dagaal military oo ay ku qaado xukuumadda Addis Ababa. Dhanka kale, TPLF iyo Eritrea waxaa la sheegay inay iska kaashanayaan sidii ay u burburin lahaayeen dowladnimada Itoobiya.
Iyadoo ay sii kordhayso xiisada ka dhalatay rabitaanka Itoobiya ay ku doonayso inay ku gaarto Badda Cas, ayaa waxaa soo baxaya warar ku aadan in Eritrea ay isku diyaarinayso dagaal ka dhan ah xukuumadda Addis Ababa. Itoobiya ayaa ku eedeysay Eritrea inay isku diyaarinayso dagaal ka dhan ah Addis Ababa, iyada oo sidoo kale taageeraysa kooxaha mucaaradka ah ee ku kacsan xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Itoobiya ayaa la sheegay in warqad ashtaka ah ay u qortay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Gedion, ayaa la sheegay in qoraal uu u diray xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, Antonio Guterres, qoraalkaasi oo ku aadan inuu jiro walaac Itoobiya ay ka qabto in Eritrea isku diyaarinayso dagaal ka dhana Itoobiya. Eritrea weli wax wara kama soo saarin qoraalka la sheegay in loo diray Qaramada Midoobay ee looga ashtakoonaya iyada, iyadoo uu sii xumaanayay muddooyinkii u dambeeyey xiriirka ka dhexeeya Asmara iyo Addis Ababa. Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay soo bandhigtay damaceeda ay ku doonayso inay ku gaadho Badda Cas, taasi oo dareen gelisay xukuumadda Eritrea oo iyadu ka go'day Itoobiya sanadii 1993-kii. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ee u dirtay Qaramada Midoobay ee ashtakada ah waxaa la aaminsan yahay inuu muujinayo cadaadiska siyaasadeed iyo kan amni ee saaran xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed, iyadoo la sheegay in Itoobiya markan ay walaac ka qabto taageerada Eritrea ay siiso kooxaha fallaagada ah ee ka dagaalama gudaha Itoobiya iyo jabhadaha hubaysan ee qaarkood diidan xukuumadda Abiy Axmed. Qoraalka loo diray Qaramada Midoobay oo ay aragtay wakaaladda wararka ee AFP, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay Eritrea ku eedeysay inay taageerayso maleeshiyada TPLF ayna hubeynayso sidaasoo kale ciidamada Amxaarada iyo jabhadda kale ee Fano loo yaqaano, kuwaasi oo dhammaantood dagaal kula jira xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Kooxda TPLF iyo dowladda Eritrea waxay isku diyaarinayaan dagaal kalena Itoobiya ayaa qayb ka ahaa qoraalka loo diray Qaramada Midoobay ee ay aragtay sidoo kale wakaaladda wararka ee AFP. Si walbaba haatee, xiisadda udhexaysa Itoobiya iyo Eritrea ayaa sii kordhaysa, iyadoo Itoobiya aanay qarsan damaca ay ku doonayso inay ku gaadho Badda Cas, waxaana la isweydiinayaa halka ay ku dhammaan karto xiisadda udhexaysa Eritrea iyo Itoobiya, iyadoo arrintaa la aaminsan yahay inay saameynayso gobolka Geeska Afrika. Soomaaliyana waxay xiriir wanaagsan la leedahay xukuumadaha Asmara iyo Itoobiya, iyadoo sidoo kale horey ay u jirtay khilaaf u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo ka dhashay damaca guracan ee Itoobiya ay ku raadinayso inay ku hesho biyaha Soomaaliya.
Dhinaca kalena, TPLF ayaa beenisay inay Eritrea kala shaqeyneyso burburinta dowladda Itoobiya, xili dacwad ka dhan ah labada dhinac Itoobiya ay u gudbisay Qaramada Midoobay. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa mar kale faahfaahinaya.
TPLF ayaa beeninaysaa eedeymaha la sheegay in markaasi xulufo ay la tahay Eritrea, waxa ayna sheegtay in iskaashiga xadka labada dhinac tallaabo loo qaaday xadgudubka nabadda. Ururka Tigree ayaana warqad uu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, iyaga oona beeninaya eedeymaha ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, islamarkaana ugu baaqay beesha caalamka in dib markaasi loo soo nooleeyo dadaalada lagu xaqiijinayo hirgelinta buuxda ee heshiiskii nabadda ee Pretoria. Warqadan oo ay taariikhdu tahay ay kusoo baxday 8-dii Oktoobar 2025-kii, TPLF waxa ay ku sheegtay inay ku qasbanaatay inay ka jawaabto, waxa ayna ku tilmaantay eedeymo khaldan oo siyaasadaysan oona ku jira warqadii 2-dii Oktoobar kana soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Ururku wuxuu ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay isku dayso inay markaasi ka leexiso dareenka bulshada caalamka, iyadoona markaasi si joogto ah U jebinayso heshiisyadii joogtaynta ahaa, dadaalkii Pretoria oo markaasi lagu saxiixay Nofembar 2022-kii. Intuba waa wax laga xumaado in halkii dowladda Itoobiya xoogga ay saari lahayd hirgelinta dhabta ahi heshiiska Pretoria oo ay markaasi ka dooratay inay abuurto sheekooyin been ah, iyadoon markaasi ololeynayso sumcad dilna ku ah oo ka dhana TPLF, ayaana lagu yidhi qoraalka warqadan. Warqad kale oo iyana taariikhdu markay ahayd 2dii Oktoobar 2025-kan oo lagu qoray magaca wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya loona diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa dowladda Itoobiya ku eedeysay in Eritrea iyo weliba TPLF ay iska kaashanayaan abaabul dagaal oo cusub oo ka dhan ah Itoobiya, iyagoona sheegtay inay markaasi ay wada dhiseen isbahaysi cusub oo markaasi loogu magacdaray Tisidmo. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale markaasi ku eedeynaysaa labadan dhinac inay markaasi qayb ay ka ahaayeen weeraradii lagu qaaday ama ay geysteen maleeshiyaadkii Faano oo markaasi lagu doonayay in lagu qabsado magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya. TPLF waxay eedeymahaasi ku tilmaantay kuwa si buuxdo been u ah, waxa ayna sheegtay in aysan jirin wax qorshe ah oo dagaal ka dhan ah ay markaasi la leedahay Eritrea ama kooxo kale ee hubaysan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna deegaanada ama dalkaasi Itoobiya laga soo warinayay in TPLF iyo weliba Eritrea si weyn ay isku hayaan dagaal ka dhan ah, welibana Itoobiya ay abaabulayeen. Maalmihii ugu dambeeyey warqado kala duwan oo saan oo kale baraha bulshadu si weyn isku dhex marinayeen ayaa u muuqday in mar kale xiisada Itoobiya ka taagan ay cirka isku sii shareeri karto, walow dowladda Itoobiya iyana dhankeedu aynan markaasi gaabis ka ahayn oo inta badan lagu eedeynayay inay qayb ay ka tahay dagaalada halkaasi laga hurinayo oo u muuqatay in kaalin qudheeda ku lahayd. Eritrea ayaa mar kale u muuqata in eedeymahaasi dhammaantood iyana qoraal markaasi ka soo saartay, kuna tilmaantay in dowladda Itoobiya ay damac weyn ay ka leedahay biimareenka Eritrea iyo weliba sidoo kale TPLF oo ay markaasi doonaydo inay faraha la gasho.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imkan akhbaraadka caalamka. Iyadoo ururka Xamaas iyo hogaanka xukuumadda Yahuuddu ay gaareen wejiga koowaad ee heshiis xabad joojina ayaa waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid a madaxda caalamka. Madaxda dowladaha Qatar, Falastiin, Ingiriiska, Mareykanka, Turkiya, Maleysiya, Midowga Yurub iyo dowlado kale ayaa ka hadlay heshiiskan, iyagoo sheegay in heshiiskan uu kusoo aaday xili dhibaato badan ay wajahayaan shacabka reer Falastiin, colaada gobolka Bariga Dhexan ay noqotay mid markaa 2 sano qaadatay. Hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay si taxadar leh ula socon doonto dhaqangalka heshiiskan. Dhanka kale, hogaamiyaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu markaa sheegay in dhowaan uu booqan doono gobolka Bariga Dhexe si uu usii ambaqaado dadaalada xabajoojinta ah ee Xamaas iyo Israel.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu wadaa in 48-da saac ee soo socota uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaare cusub oo yeesho dalkaasi, kadib markii ra-iisul wasaarihii hadda baneeyey lagu dhawaaqay inuu iscasilay. Madaxweyne Macron ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub uu ka shaqeyn doono doorashooyinka madaxtinimada dalkaasi oo dhowaan dhacaya. Warbaahinta gudaha Faransiiskuna waxa ay sheegeen in siyaasadda Faransiiska ay qasan tahay, madaxweynuhuna uu doonayo inuu xaalada dejiyo.